Soomaaliya iyo guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa wada diyaar garowgii ugu dambeeyay ee shirweynaha maamulkaasi. Dhinaca kale, banaanbax lagu taageerayo dadaalka ay wada dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Wariyaha Shabeelle deegaanada Mudug iyo Galgaduud Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo howlo shaqo ku jooga Muqdisho ayaa warkan eegaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iminka waxaa ka soconaya oo diyaar garoobgii ugu dambeeyey qabashada shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug oo muddooyinkii dabeetaba ka socday deegaanada Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa tan iyo xalay waxay lahaayeen kulamo gooni gooniya oo ay ku qorsheynayaan qaabka loo qabanayo shirka dib u heshiisiinta oo saacadaha iyo maalmaha soo socdaba loo diyaargaroobayo inuu furmo. Dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay dhammaanba waxyaabihii looga baahnaa shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb, sida ay sheegeen saraakiil la shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waanu qadka telefoonka kula xiriirnay. Guddiga dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug ayaa wasiirka uga warbaxshay dib u heshiisiinta iyo qabanqaabadii ugu dambeysay halkay marayso, waxayna sheegeen inay ka guddi ahaan kasoo shaqeeyeen dhammaanba waxyaabihii ay u xilsaarnaayeen, inta badan ergooyinkiina ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb iyagoo diyaar u inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa guddiga ku dhiirigeliyay in hawsha horey u wadaan, islamarkaasna ay ka miro dhaliyaan dadaalka ku aadan dib u heshiisiin ballaaran oo ka dhacda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug deegaanadiisa xilligan waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga shirka dib u heshiisiinta oo magaalada Dhuusamareeb ay ku qulqulayaan odayaasha iyo ergooyinka kala duwan ee deegaanada Mudug iyo Galgaduud uga qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta. Dhanka kaleetana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay doodbax ay dhigeen qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo lagu taageerayo dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku dhisto Galmudug loo dhan yahay, islamarkaasna ay qabato dhismaha Galmudug ka hor dib u heshiisiin dadka walaalaha la iskugu keeno. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee doodbaxa dhigaya waxay ku qaylinayeen erayo ay kusoo dhaweynayaan dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhismaha Galmudug, waxayna dalbadeen in dowladda lala shaqeeyo si loo dhiso Galmudug dadkeeda ay ku heshiis yihiin. Shacabka dibadbaxa ka dhigay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay iminka daacad ka tahay dhismaha Galmudug, waxayna sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii dowladda Soomaaliya ay ugu garabsiin lahaayeen sugitaanka amniga iyo qabsoomidda shirarka dib u heshiisiinta iyo midka doorashada oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu baaqay dadka reer Galmudug iyo sidoo kaleeto dhammaanba shacabka Soomaaliyeed in dowladda lala shaqeeyo si uu miradhal u noqdo dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso dib u heshiisiin iyo sidoo kaleeto xal waara oo laga gaaro amuuraha Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug xilligan waxaa ka soconaya howlo shaqo ay dowladda Soomaaliya ay iminka hormood ka tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku rajo weyn tahay dib u heshiisiinta markay soo dhammaato in la dhiso Galmudug ay dhammaanba beelaha Galmudug ku wada qanacsan yihiin, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ayaa ugu yeertay Galmudugta cusub ee la dhisi doono Galmudugta loo dhan yahay, taasoo micnaheedu yahay inaysan jiri doonin cid cabasho ka muujisa maadaama dib u heshiisiin la qaban doono shirka ka hor, halkaasina lagu turxaan bixin doono dhismaha Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cali Gaab. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in la xoojinayo hay-adaha garsoorka ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa warkan eegaya.
Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa marka hore ka hadlay xiriirka wasaaraddiisa iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna sheegay inuu ka dhexeeyo iskaashi iyo wada shaqayn xooggan. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay xoojinayaan hay-adaha garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Sidoo kale waxa uu xusay in wasaaradaha maamul goboleedyada ay kala shaqayn doonaan sidii loo hormarin lahaa hay-adaha cadaaladda.
May aaminsanaa maadaama wasiirka cadaaladda federaalka aan ahaa intii bahda cadaaladda la hormari oo ka kooban yihiin Wasaaradaha cadaaladaha dowlad goboleedada run ahaantii DG-ga hata dalkan iyo kuwa raaya shaqo badan yaa noo dhexayta iyo wasiirka naftiis, yani xiriirkaana xiriir oo joogta oo markaas socdaaw heerkaas horta intii uuna hoojina wasiire dowlad goboleedada iyo wasiirka cadaaladda khaas ahaan, shaksi ahaan iyo institution ahaan intii uuna hoojin arrintaasna eeda aan socotay, alxamdulilah intii aan atarooga ka guulaysanay. Tan lamaad may ataa garsoorkii husiina intii la xooji isbedel iyo reform walaylinku baahan yihiin la kacaawi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed walaay cilmi aqoone iyo sharci anuuna diyaara le anama la socdee expertkay mise dadka khubarada iyo ila socda yaana walaay una ka caawini korna isagaa codsataan muddada insiin la roogna diyaaraan erna.
Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in meel wanaagsan uu marayo qorshe la doonayo in lagu dhiso xabsi weyn oo ay dowladdu ka hirgelinayso gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu sheegay in hay-adaha caalamiga ay kala kaashan doonaan dhismaha iyo hirgelinta xabsigaasi.
Si la dhisi lahaay hay-ooyinka cadaaladda Koonfur Galbeed walaay tala ah una kujeysada korna hege federaalka hejay tanka kale tano kale eed iyo eed muhiiminka haytay walbadagna ha ka shaqayni. Run ahaantii may haytay habsigii weynaay oo inti laku dhisi la fadaay Baydhabo oo muddo badan una xaaladiiska jarni documentation case oon ka shaqayaani hay-ooyinka caalamiga oon walbadan ha kuda hadalni. Alxamdulilah, ilaahay noo gadaray intii waraabooyinka damboyd waqti dhow shal dhamaysani. Geeka mayni la dareerahaye wasaaradda maaliyadda engineershe iyo qeybta maaragtay procurementa. Marka may fadaanay insha Allah intiun ogaana dhulkaas libi iyo xaaladiis sidii ata iyo injineeradii horaankii ka shaqeeyey iyo modelkii xabsiyada Somaliland diyaariyey meel badan kalena la hirgeli. Inta la fiiriyey modelkaas oo laku yaaba meel yar yar inti lakuba bedel xaaladda markaas yar markii la fiiri modelkaasna ha qaadni engineerkii oo arrimahaas ku shaqi lahaa haan kala kooyi doonoon kolley diyaaran eena.
Dowladda federaalka ah ayaa dadaal xooggan ugu jirtaa sidii loo hormarin lahaa hay-adaha garsoorka si ay dadka Soomaaliyeed ugu naaloodaan cadaalad iyo sinaan.
Jubbaland ayaa sheegtay in madaxda dowladda Soomaaliya ay imaan karaan deegaanada maamulkeeda, iyadoo dhowaan doorashooyin iska soo horjeeda ay ka dhaceen deegaanada maamulka Jubbaland. Warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Kadib kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominaya madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam ayaa lagu qabtay maanta magaalada Kismaayo, waxaana lagu shaaciyey in Jubbaland ay xayiraadii ka qaaday golaha wasiirada Soomaaliya xilli dhowaan Jubbaland ay shaacisay inay hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Shir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Jubbaland ayaa laga soo saaray in la qaaday dhammaan xayiraadii la saaray mas-uuliyiinta xukuumadda ee ku aadan in ay magaalada Kismaayo imaan karin muddadii ay socotay doorashada uu maamulkaas qabtay oo ay mar kale dib ugu soo laabteen xubnihii maamulkaas horey u hogaamin jiray. Dhowaan ayaa Jubbaland waxa ay ciidamo xooggan ay geysay guud ahaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale daafaha magaaladaas, waxaana ay sheegtay in ciidamadaas ay yihiin kuwa xaqiijinaya amniga inta lagu guda jiray doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo weli ay ciidamada Jubbaland ku sugan yihiin bara kontarool oo horey ciidamadaas loo geeyey.
Dad Soomaali ay ku jiraan ayaa ku dhintay dooni ku degtay xeebaha dalka Liibiya. Wariyeena Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan inoo haysa.
Muhaajiriin Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka mid yihiin in ka badan 40 tahriibayaal ah oo ku dhintay xeebaha dalka Liibiya kadib markii doon ay la socdeen ay ku degtay shalay badda Mediterranean-ka.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in kooxaha gurmadka ay soo badbaadiyeen 65 qof oo badankooda u dhashay dalka Suudaan, waxaana la helay meydadka dhowr qof iyadoo kuwo kale la la'yahay loona malaynayo inay dhinteen. Haweeney iyo caruur yar oo kasoo jeeda dalka Morocco ayaa ka mid ah meydadka ilaa hadda laga soo helay xeebaha wadanka Liibiya, kuwaasoo lagu aasay isla dalkaasi, sida ay saraakiisha dowladdu sheegeen. Meydadka ayaa lagu arkay galbeedka magaalada Khoms oo ku dhowaad 120 kilomitir dhanka bariga ugu beegan magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya, kadib markii ay badda soo raacisay. Hal bil ka hor in ka badan 150 ruux oo tahriib ah ayaa ku geeriyooday biyaha badda Mediterraneanka, kuwaasoo markaasi doomo ay kasoo raaceen xeebaha wadanka Liibiya ay la degtay. Ugu yaraan 6000 oo muhaajiriin oo kasoo jeeda Itoobiya, Soomaaliya, Suudaan iyo dalal kale ayaa ku xaniban xilligan gudaha Liibiya, gaar ahaan xero dadka tahriibka lagu xiro oo ay maamulaan maleeshiyaad jirdil iyo tacadiyo kale u geysta dadka ay hadda gacanta ugu jira. Liibiya ayaa tan iyo wixii ka dambeeyay markii la riday dowladda uu hogaaminayay Khadaafi sanadkii 2011-kii waxay marin u noqotay dadka doonaya inay sida sharci darrada ku galaan dalalka Yurub.
Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhowaan galay waddankaasi kadib howlgalla ay sameeyeen. Muwaadiniintan oo la dhigay xabsiyada magaalada Johannesburg ayaa waxaa la sheegay in lagu sameynayo baaritaano iyadoo su'aalo la weydiinayo. Dhalinyaradan oo ka baxay magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ah ayaa waxaa la sheegay muddo bilooyin ah ay ku sugan yihiin waddanka dhaca koonfurta qaaradda Afrika. Howlgallada ciidamada booliska ee Koonfur Afrika ay qaadeen ayaa ka dambeysay kadib markii ay ku dhawaaqeen inay soo xirxiri doonaan dhammaan shakhsiyaadka aan haysan sharciga joogitaanka ee dalkaasi. Halkaad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Saddex ka mid ah dowladaha xulafada la ah Maraykanka ayaa si wada jir ah u cambaareeyay gantaalada balaastikada ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ay tijaabinayso, taasoo ay ku tilmaameen arrin daandaansi ah. Dowladahan oo kale ah Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku sheegay tallaabada Kuuriyada Waqooyi mid jebinaysa qaraaradii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee mamnuucayay in la sameeyo tallaabo noocan oo kale ah. Dowladahani waxa ay soo saareen war murtiyeeda wadajir ah kadib hadal jeedin uu sameeyey ninka Qaramada Midoobey ugu sarreeya xagga arrimaha siyaasadda Rosemary DiCarlo, waxaana ay dowladahani xulafada la ah Maraykanka ay codsadeen in si dhab ah looga hadlo tallaabooyinka gantaalada ay ku sameynayso Kuuriyada Waqooyi. Saddexdan dowladood oo xubno ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay Kuuriyada Waqooyi in ay wada xaajood macno sameynayo la gasho Maraykanka, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay heshiis ku gaareen kulankii ay ku yeesheen aagga milatariga ka caagan ee kala qaybiya labada Kuuriya 30-kii bishii Juun. Dowladahan waxay carabka ku adkeeyeen in cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran Kuuriyada Waqooyi ay sideeda sii ahaato ilaa inta bay yidhaahdeen la burburinayo barnaamijka nucleerka iyo gantaalada balaastikada ee Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambeynna, hogaamiyayaasha Ruushka iyo Turkiga ayaa sheegay wadahadallo cusub in ay samaysan doonaan, taasoo ay suurtagal ah in ay ku xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya. Wadahadalladan ayaa imanaya iyadoo oo labada xukuumadood ay isku maandhaafsan yihiin xaaladda ka jirta dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Syria, halkaasi oo duulaan ay ka wadaan ciidamada dowladda Syria oo Ruushka uu taageero ilaa iyo bishii Abriil ee sanadkan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa talaadadii ku kulmay Moscow, maalmo kadib markii xukuumadda Ankara ay sheegtay in mid ka mid ah saldhigyadeeda ku yaala Syria la hareereeyey, islamarkaana ciidamada dowladda Syria ay weerareen kolonyada militari ee Turkiga. Isaga oo ka garab hadlaya Putin una warramaya warfidyeennada ayaa Erdogan waxa uu sheegay in duulaankaasi uu carqalad ku noqday xasiloonida deegaanka. Labada dowladood ee Ruushka iyo Turkiga ayaa heshiiskan iskaashi gaaray iyada oo taageerayo dhinacyo kala duwan oo kasoo horjeeda dowladda Syria.